Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani, ayaa ka hadlay qaabkii loo xidhay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalinimadii shalay ahayd laga qabtay magaalada Burco, iyadoo islamarkaana loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa.
Maalik Muuse Coldoon shalay toole ayaa magaalada Burco laga xidhay. Qaabkii loo xidhay, hanaankii iyo systemkii loo raacayna sifo sharci daraa buu ahaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon markaa la xidhay wax faldambiyeedahoo uu gacanta ku hayay may jirin. Anigu waxaan ahaa goobjoogayaashii la kulmay markii ciidanku goobtiisa ay joogeen, waxna dhakada uga baxeen, waxna hoosta ay taagnaayeen. Marka qaab qafaalasho ah buu ahaa nidaamkii loo xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu xaq u lahaa in loo yeedho. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu mar walba damaano qaadayaa in qofka muwaadinka ah xurmadiisa iyo xuquuqdiisa uu mar walba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uul ka yahay. Wuxuu mudnaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon loo yeedho, saman loo diro, cidda ka cabanaysa loogu yeedho. Kadib wixii markaa ku caddaada, haddii ku caddaadana ku caddaada, haddii kalena uu dee sidiisa suuqiisa u joogo xor ahaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon dee nin baxsaday muu ahayn, masaajiduu nala joogay, maqaaxiyuu nala fadhiyey. Dee nin yeermuun baa ka xigtay in qaabkaa nidaamka qafaalashada ah ee argagaxgelinta ah ee buuqa dee iyo sawaxanka samaynaya in nidaamkaa loo marmayo. Dalkuna dee nidaam iyo sharci iyo dastuur buu dee ku shaqeeyaa. Haybadda qarannimada iyo dowladnimaduna waxa weeyaan in la ixtiraamo waxyaabaha xeerarka iyo dastuurka la dhigtay. Marka waanu cambaareynaa falkaasi, waxaan aaminsannahay inuu sifo sharci darro lagu xidhay.
Waa markii saddexaad baan filayaa sidan oo kale loo qabtay. Xadhiggaas inta badan magaalada Burco waa laga kaxeeyaa. Arrinkaa maxaad u nisbaynaysaan ka xusbi ahaan?
Kolley dee waan ka xunnahay, wax dee aada looga xumaado in gobolkii Togdheer, caasimad ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adihii dowladda oo dhan ay ka samaysan yihiin, laamihii cadaaladda, saldhigyadeenii oo waaweyn inoogu yaalaan, in qofka Burco laga xidho lagu aamin waayo saldhigyada iyo laamaha cadaaladda ee gobolka ee Hargeysa loo qaado iyadoo waqtiyo kasoo wareerin, waa wax aanu aada uga xunnahay. Garana mayno wax kalifaya, waana dee bar bay noqonaysaa madooba ku taalla de gobolka. Waay dadkan gobolka laga qabanayo loo dhaafinaya gobolkii miyaan la aaminsanayn? Marka arrinka haddii xukuumadda iyo waxaanu dee ka sugaynaa inay jawaab cad ka bixiyaan. Maxaa qofka muwaadinka ah ee gobolkiisii laga soo xidho gobolkiisii loogu hayn waayey oo cadaaladda isaga halkaa loo waafajin waaye oo gobol wixii kiiskiisu noqdo halkaa loogu furi waayey? Maxaa ilaa Hargeysa looga caraya? Dalku ma wada Hargeysuunba? Marka arrinkaas xukuumaddu inay ka jawaabto weeyaan.
Kolley Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu dhaliilo soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xarumaha dhaqanka iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo. Arrimahaasi miyaan la odhan karin Cabdimaalik ku khaldan yahay?
Kolley dee arrimaha uu Cabdimaalik Muuse Coldoon maalmihii u dambeeyey ka hadlayey waynu ka warhaynayo, waxyaabo badan oo akhlaaqdeenna iyo diinteenna la tacalluqay ahaayeen. Waxyaabaha marka dee issueska noocaasna dee waa issue weyn oo waa diinteenna Islaamka ayay la falgelayaan. Waxay mudnayd waxyaabaha uu soo jeediyey in si caqliyahoo wanaagsan loo eego oo la daraaseeyo oo si madax bannaan oo caadiyahoo ummadda iyo dee isaguba ay ku qancaan looga jawaabo, looga ficeliyo, la yidhahda. Kadibna haddii dee uu khaldan yahayna dee khaladkiisa loo sheego, laakiin in la qanciyo. Laakiin marka loogu jawaabo xadhig iyo waxa weeyaan car hadal iyo car sheeg, dee taasi waxay noqonaysaa bulshadii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland in la qanciyo u baahan yihiin. War xarumahan dee dastuurkeennu diinta Islaamka haluu ka taagan yahay waan ognahay. Diinta Islaamka halka u sarreysu dhigay, halka qodob walba iyo xeer walba qaadayno dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland baa loo eegayaa, shareecada loo eegayaa. Dee inagoo saas ahoo shareecadii iyo diintu halkaa dastuurkeena ka taagan tahay, waxyaabaha noocaas ee issueska noocaas ee diinteena iyo damiirkeena iyo dadnimadeena la tacalluqna in la caddeeyo oo si caadiya loo baadho oo la daraaseeyo, bulshada la qanciyo, isagana la qanciyo. Kadib wixii markaa ka dhashay la yidhaahdo dee waxaasi waxaasay noqotay bay ayay mudnayd. Laakiin in la yidhahdo maxaad u ogaatay, maxaad u sheegtay? Iminka gabadhii u dambeysay uu inala wadaagay ee baadariyadda ahayd, dee sida YouTube-ka iyo meel walba oo mareegaha internetka ku jirta oo dhan Dee inay wadaadad diinta kiristaanka faafisaa, daaciyada tahay oo ayaynu ka war haynaayo. Dee sida warbixinta aynu ku arkayna inay dee wadaadad tahay, weliba broor ku ah diinta kiristaanka inay faafiso, una jirto, u taagan mar walba inay see u fidin lahayd diinta. Arrimaha noocaasna marka laga hadlayaa, waxa weeyaan dee waxay u baahan tahay in bulshadii la qanciyo, dadkii loo soo bandhigo. Marka kulley iminka arrinkan waxaan usoo jeedinayaa uun golaha baarlamaanka ee cusub in arrinkaa ay xil iska saaraan, arrinkaa inay guddi u saaraan, inay baaraan, inay bulshada iyagaa kalsoonidii shacabka ku fadhiya, iyagaa bulshadu aaminsan tahay, in iyagu si madax bannaan u baaraan meeshaa, goobtaa warbixin ay ka diyaariyaan, hadhowna kula xisaabtamaan ciddii iyo ay khuseysay, laamihii dowladda iyo xukuumaddiiba ay markaa wixii ka soo baxaa. Haddii ay wax ku waayaanna bulshada ka shaafiyaan oo yidhahdaan: "War waxaan la sheegayaa waa ma jiraan, waa been, annagaa ogaanay." Haddii ay jirtana ciddii maamuleysay iyo xukuumaddii ay kula xisaabtamaan. Arrinkaana arrin dee sidaa inta duuduub qof la xidho lagu dhaafayun maahe, in arrinka bulsho weyntii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland baa isweydiinaysee in laga qanciyo bay u baahan tahay.
Maxamed Siciid Gaxnog, telefishinka Badda Cas, Burco.